Laakiin way fadaanaa saraakiille, way fadaanee wasiirkay gaashaandhiga sharafta leen hor fadhiye. Wasiiro, way fadaane barti dagaalka ini aad iclaamada hamarnan hayna insha Allah. Lankii ku baaqada wal araga doone barti dagaalka bilawshaye ini aad iclaamida haddii Ilaahay er lankii iimu sabare isu baaqada doone geeka saas warsada doona geeka ma fadaan inaynu ku hadalna arrintiyeedase. Wali kale eedanka mahadnageeye dadka geeka sida oo saxda eh oo rasmiga eh cadowga aan qeex oo aan ka horreeyaan culimaaudiinka. Nimankun islaamna ma e gaalana had ma waliyo een walna ka wareerni waay waa walka wareeri haan gaalada meelin rooba leta han meelin roonaad ka wareerni eeda leen ka wareerni sanayaal badan ha sheegni haan meelin raho ma leh. Bilxaqiiqa khayr badan alla siiyaa wadaakay oo asalna is de bilawkiina qayb ha ku nagaday, laakiin reed ha ku ogaadayaan nin sheegay haan wal habad an hayn oo aqleeyo haayaan male haan wal habad an hayn oo la isku kufujii kor oo yo gorodayaan ma jarto. War haddee la walwalba wala inuu haysan inuuna halabano isku fujino diyaaran anina eedi eedaan mahadsantiin oon waysiin ballan qaadana insha Allahu tacaala maku gebada doonna siin horka ha doona insha Allahu dagaalka walina ninga cilaamay doona meel bartanagadaas wasiirkeena gaashaandhaga oonona ma siin ku gebada doona insha Allah. May kelmaday ha ka gebagabaayay ini ana era inti kashahiidi dagaalka la kala jara nimankun khawaariijta ee ku dareera gobolka Hiiraan ini aan era raggi kashahiidi dhin walba yoo leey hooyo haayaan xoolo leey hoobo haayaan shacabka hoobo culamo haayaan hoob iyo ganacsata haayaan iyo hoob odayaal haayaan intii kashahiidi walaynana bilxaqiiqa reer jinaada itiin insha Allahu tacaala Ilaahay ghafuur raxiimka hayna dembi dhaaf badan asiin weydiiyaan. Way kale mar lamaad faday in aanan mahadnaga dadka reer Hiiraan oo Soomaaliya tusay inay Shabaab la isku reebo kor eed eedaan mahadsantiin alena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.